Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ah taliyaha ciidanka ciidamada qalabka sida, sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Ali Khayre, dadaalada badan ay wadaan oo ku aadan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si wanaagsan ayuu u socdaa. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaraddii gaashaandhigga, iyadoo kaashanaysa taliska ciidamada, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan ku guda jirnaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dib u dhis dhab ah ee lagu sameeyo, taasoo ay qayb ka tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo helo xarooyin. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha iyagoo wada socda waa tii assessment ay sameeyeen, ay ka sameeyeen ilaa Balcad ay tageen. Waxaa kaloo jira arrin ku aadan oo isheeg biometric payroll reformka oo hadda socda, registrationka ah, oo ciidamada iyo dhammaantooda runtii aan ku daraaseynayno tayadooda iyo tiradooda iyo qaabka ay u shaqeeyaan.
Waaya, dalka waxaa lagu qiyaasaa dhalinyaradiisa 70%. Dhallinyaradeena maadaama ay 70% yihiin, in la qarameeyo oo ciidanka xoogga lagu soo daro, maxaa wasaaradda u qorshe ah?
Aad aad u mahadsantihiin. Qorshaha waa midda hadda aan horey aan ka sheegay. Horey waxaa loo qabtay ORA bar la yiraahdo, barnaamij oo Operation Readiness Assessment loogu sameynayo ciidamada marka ugu horeysa ee phase one koodana dhammaaday. Waxaa jira hadda phase two. Phase two-gaas markuu dhammaado, insha Allahu tacaala, waxaan heli doonaa ciidanka maalintaas aan haysano intuu yahay iyo siduu yahay qaabkiisa oo dhammaystiran iyo qualitygiisa wax walba. Sidoo kale wasaaradda waxaa u qorshaysan in dhalinyarada, maadaama ay yihiin 75% populationka ummadda Soomaaliyeed, in priority-ga koowaad la siin doono insha Allahu tacaala, priority-ga labaadna iyaga la siin doono. Ayaga ayaa dalka maanta u baahan yahay, waana muqadas runtii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan si fiican marka ugu qayb gelino.
Hadda tiro badan oo dhalinyaro ah ayaa soo qalin jibisa oo militariga kusoo biirtay. Waxaa kaloo nagu maqaalaha in kuwo kale la qoray oo xataa hadda ay u diyaarsan yihiin inay tababar galaan oo ciidankii loo tababaro. Waayihii hore, wasiir, waxaa dhici jirta cabashaha in ciidankan in jeclaysi lagu qoro. Hadda maxaa arrintaas laga bedelay oo horumar ah? Ma shahaado iyo imtixaana la geliyaa? Ma ciidanka ma layska qoraa? Bal maxaa dowladan cusub ay guulay gaarto ku aadan dib u qorista ciidanka?
Aada u mahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qeyba oo hogaano ah. Waxaanu leenahay hogaan ah hogaanka tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu qeyb ka yihiin marka in ay ka kormeeraan. Sidoo kale waxay ku qoraan marka qaab saa sheegtay in advertisement la sameeyo oo La xayeysiiyo.
La xayeysiiyo.
Sidoo kale dhallinyaradeenana waa inay naftirkooda isku diyaariyaan, kuwa maanta jaamacadaha kasoo baxay, kuwa oo kasoo baxay dugsi sare, waa inay isku diyaariyaan inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan. Hadda tusaalahan markaan kasoo qaadno ee Turkida maanta wax noo tababarta iyo niman kale waxaa noo tababara EU team ah oo European Union ah, iyagana ayaa tababara siiya. Waxaa lagu qaataa in la marsiiyo physical check up.
Idinka liista u geysiin, kadib ayaga-
Listigii ayaa la geenayaa. Tusaale ahaan waxaa jirta isla ciidanka dhexdiisa hataa meel 30 qof loo baahnaa ayaa maalin dhexdaas waxaa soo register garaystay 89 qof.
80 qof.
Markaasaa waxaa meesha kasoo baxay 42 qof inay baasto imtixaanka ay ku baasaan, 42dii qofna physical iyo caafimaad 12 kale ay ku haraan.
Yaa lagu sii kala reebaya.
Ayaa lagu sii kala reebay. Marka waa ciidamada hadda la qoraayo waxay ku beesgaraysan yihiin nidaamka oo isheeg adduunyada ay wax u qaadato.
Taas marka waxay meesha ka saaraysaa cabashadii ahayd in ciidankii qofkii la yiraahdo hab graduation ku gudbay ayay meesha ka saaraysaa, haddiiba qof walba la marsiinayo imtixaankii physicalkii, hadday aqoon ahaa lehed, hadday jir ahaa lehed, hadday caafimaad ahaa lehed. Waaya, maadaama sidaan sheegnay dalka uu dhalinyaro u badan yahay, ciidankuna uu dhalinyaro badan uu qoranayo, dhalinyaradaas markay ciidanka kusoo biiraan, marxaladda hadda wadanka uu ku jiro maxay ka bedeli kartaa?
Waxaa aaminsannahay in wax badan ay ka bedeli karaan. Qofka dhalinyarada ah maskaxdiisu waa fresh, wadaniyadana waxa waaye wuu ku fiican yahay. Sidaas daraaddeeda, maadaama aan burbur fara badan aan soo marnay, meesha keliya Ilaah baa badbaada iskale aan ku badbaadi karno qofka dhalinyarada wax lasoo bara aqoonti iskale marka horeba jaamica, haddana aqoontiisa la kordhiyo, dhanka ciidanka la baro. Sidaas keliya waxaan aaminsannahay inuu dalka Soomaaliya iyo dowladnimadeenaba inay ku badbaadin karno. Aad iyo aadna waa mahadsan tahay.